Mudaharaad ballaaran oo lagu taageerayo xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka dhaceen fagaarayaasha gobolka Gabiley ee Somaliland, sida warkaan uu noogu faahfaahinayo waryaheenna Muuse Xuseen Xasan.
Isku soo bax ballaadhan oo bulshaweynta degmada Arabsiyo ay iskugu soo baxeen shaariciyada magaaladaasi, islamarkaana ay ku taageerayeen madaxweynaha Somaliland guushii uu ka soo hooyey dalka Guinea ee galbeedka Afrika, ayaa saaka ka qabsoomay degmada Arabsiyo. Bulshaweyntani ayaa shaariciyada magaalada ku maray socod ay ku muujinayaan qadiyadda gooniiskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana horkacayay maamulka degmada Arabsiyo, iyagoo akhirkii iskugu soo biyo shubtay khayriyada degmada Arabsiyo, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta degmadu uga jeediyeen khudbado ku taxalluqa gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dad isjecel baynu nahay. Somaliland mid weeye, laakiin reer Soomaaliya mid ma aha. Shan shan bay u kala go'een, qaar kalena way soo socdaan. Waxaannu leenahay waxa weeye daacadnimada iyo isjacaylka iyo midnimada reer Somaliland muujisay iyo caddaaladda ay u samaysay dadkii waxa weeye ay la midowday ee ay daacadda ka ahayd ayaa Ilaahay ugu mannaystay ama Ilaahay ugu abaalguday in qaran Somaliland la yidhaah oo taagan Ilaahay inagu karaameeyo. Dadka beenta ku nool ee ruwaayadda ku nool ee Muqdisho joogana Ilaahay haynaga qabto. Reer Soomaaliya been bay ku maaweelinayaan reer Soomaaliya. Somaliland guusheedu maalinba maalinta ka dambaysa way iska soo daba dhacaysaa. Berri toole waxaynu daawan doonnaa. Maanta soo ma arkayno Somaliland maxaa loo soo dhoweeyey? Soo ma arkayno? Berri waxay inoogu xigaysaa Somaliland maxaa loo ictiraafay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Marwe Adna Aadan, Doctoriso Adna, oo halkaas shalay toole ka hadlaysay. Waxay gacanteeda ku haysatay waraaqdii hambalyada ahayd ee waxa weeye Queen Elizabeth, boqortooyada Ingiriisku, ay ugu soo hambaliyaysay maalintii xorriyadda Somaliland qaadatay. Somaliland waa xor, waa qaran jiro weeyi. Haddaanay qaran jiro ahayn, hambalyooyinka Ingiriiska iyo Maraykanku ay u soo direen ee waxa weeye Soomaaliya horteed baynu dawlad noqonnay, Soomaaliya horteed baynu dawlad noqonnay. Hadday reer Soomaaliya dad sharaf leeyihiin oo ay dad karaamo leeyihiin oo dad caqli le ay yihiin, waxay karaamayn lahaayeen calankii aynu qaadannay ee aynu helnay ee aynu u wanqalnay ee Soomaali, shantii Soomaaliya inay midowdo. Danteenni waxaynu u seegnay oo maalintaa inagoo dawlad helnay oo dawladdeenna calankeeda la doonaya in Qaramadii Midoobay laga taago ayaynuna laga taagi maayo, laakiin shantii Soomaaliyeed baanu doonaynaa, laga taagi maayo baynu. Laakiin yaynu u sadqaynay? Yaynu u sadqaynay qarannimadeennii? Soomaali jacayl baynu u sadqaynay. Qarannimadaynu maanta doonayno before 59 years ayaynu qaadannay xorriyaddan iyo shanta Soomaaliyeed aynu raadinayno 59 sano horteed ayaynu raadinaynay. Soo inagama dambeeyaan? Soo inagama dambeeyaan? Soo kama horrayno? Soo kama horrayno? Soomaali jacaylkeeda iyo midnimadeeda 59 sano ayaynu raadinayna innagu, laakiin waa laynala garan waayey. Xabad baa laynoogu abaalguday, xabad baa laynoogu abaalguday. Hargeysa yaan dabaq laba dabaq ka sarreeya laga dhisin baa laynoogu abaalguday. Waxaa laynoogu abaalguday raggii mujaahidiinta ahaa ee ciidanka u sarreeyey in lagu guro jeel baa laynoogu abaalguday.
Oo ictiraafkii maanta gacanta ku soo dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ictiraafkaasi Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqi iyo bashbash iyo barwaaqi nagu gaadhsiiyo. Waxaa kale oon halkan ka maxay ahayd isagana maxay ahayd mahad uga celinayaa madaxweynaha dalka maxay ahayd Gini, oo isaguna si fiican oo maamuus leh oo sharaf leh oo qaaliya inoogu maamuusay heer madaxweyne, oo madaxweyneheenna helikobtar ku qaaday maxay ahayday. Waan isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hooyey Afrikada Galbeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan u sheegaynaa dowladda Farmaajo ee kaaraha lagu ilaaliyo. Waxa uun xidhiirka u jaray, buu yidhi, waddanka Gini. Markii ugu horraysay ee meeqaam sare lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma ahayn. Waxaa ugu horreeyey dowladda Imaaraadka, Etoobiya, Jabuuti, Kenya. Xidhiir ula lahaa waddanka Gini may jirin. Wuxuu u jari lahaa dowladaha Meeqaamka sare ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Shalay oo ugu dambaysay waxaa laga reebay diyaaraddii uu raaci lahaa isagoo sii dulmari lahaa waddanka Kenya. Waxay u sheegeen inaanu soo dulmari karin oo uu halkaa isagoo ku sii socda waddanka Ruwanda oo halkaa ku baaqday. Muxuu xidhiirka ugu jiri waayey? Isagii bay kaaro ku ilaaliyaan. Waxaan xalay arkaynay wasiirkan arrimaha dibadda ee Cawad laydhaa oo sheegayey inuu xidhiirka u jaray waddanka Kenya. Waxaanu daawan doontaan oo aad ka arki doontaan YouTube-ka ku jira isagoo shir jaraa'id qabtay oo ra'iisul wasaarihii xukumay kala garan waayey inuu dibadda joogo iyo inuu dalka gudihiisa joogo. Waxa uu sheegay in 11 cisho gudahood uu dalka dibaddiisa kaga maqnaa isagoo jooga Galmudug. Marka waa cilaaj baddi. Muxuu xidhiir jaray? Farmaajo wuxuu ku mashquulay Somalilan. Wixii loo igmaday buu garan waayey. 5% kamuu qaban Muqdisho amnigeeda.
Ummaddu ama gar bay hadashaa ama gardarro. Maanta inaynu bacad ka nimaadnaa waa gar. Waxay la mid tahay shalay xabaddaynu ridaynay bay la mid tahay. Maalinba waayaa taagan, maalinba waayo. Maalin xabbad baa loo ridaa qaranka, maalin erey baa loo yidhaa, maalin cadeeddaa la ysu taagaa, maalinba meel bay taagan tahay marxaladuhu. Gebigeennu halka aynu taagannahay wada mujaahidiin baynu u nahay Somalilan maanta, waayo qadiyaddeenna iyo masiirkeenna cidda ka hor timaadda iyadoon laguba noqonayn aan waxbaba layska weydiinayn wixii hore dhacay. Gardarro waxa kuugu filan ma tegi kartid waddamada aad walaalaha tihiin ee Afrika, waa xaaraan weeyaan. Laakiin anu baaq u diri maayo Farmaajo iyo dawladda naxashka saaran ee itaaldarre aawadeed bacda hal aan suuliya samaysan karinee bacaha ku kaadsha.
Xuna iyadana la yidhaahdo Puntland, Buti, meesha xunee Buti la yidhaa ee dadqalku iskugu tago, ee dhiigmiiradku iskugu tago, ee lagu soo gooyo xumaanta, waxaannu leenahay cudud baannu leenahay. Cantoobaa idinku filan idinka, rag laydiin soo diri maayo. Annagaa idiin imanaynoo dumara, weliba dhallinyaradu idiin iman mayso, islaamaha idiin imani.
Maantida aad ku tumanayso iyo dadka aad laynayso iyo dadka aad ku dacatiyaysana Ilaahay baa kaala xisaabtami. Annagu shicibka waxaannu ku buurinaynaa anu leenahay shicibka Soomaaliya, waxaannu leenahay heeryaa idin saaran, heerya gumaysi baa idin saaran, cadowbaa idin haysta, waannu idinka naxaynaa, cadowga iska rabaanu idin leenahay, cadowbaa idin saaran, cadowga iska dulqaada.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil oonu ku faraxnay habeenkii xalay ahaa, gariidiga naga kacday, xidigtii Somalilan, hablaha Somalilan waa haweenka bilaa, haweenka bilaa tahay, halyeeyad baa tahay. Waannu ku hambalyaynaynaa, waannu ku diirsanay khudbaddaadii xalay. Guulayso, guulayso, guulayso. Ilaahay guri jannada ha kaaga dhiso, Ilaahay jannada ha kuugu bushaareeyo. Hablaha Somalilan baad hogaaminaysaa ayaa hogaami, halyeeyad qaran baa tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Innaka laynama soo gumaysan, laakiin iyaga waa la gumaystay. Talyaanigu webiguu kaga tallaabi jiray, laakiin innagu waxaanu ahayn protectorate ama maxmiya waxa loo yaqaano oo uu ilaalinayo, dusha uun kala socon jiray. Ilaalin uunbay ahayd, dalalka kale ee dalkaa qabsanaya unbuu iska ilaalinayay. Khayraadkeennana ma guran jirin, laakiin waa la soo gumaysan jiray. Nin la soo gumaysan jiray oo gun ahaan jirayna waa guntii.
Tallaabooyinkan madaxweynaheenu qaaday uu caalamkii maaragtay isaga wafdi uu hoggaaminayaaba sida cajiibkaa loogu soo dhoweeyey ee aqoonsiga salka ku haya, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dadweynaha ina reer Arabsiyood ee jawaabta isu soo baxaa ka bixiyey iyo dhoolatuska aa ku samaynaysaan dawladda Xamar ee taagta darene baxkurimiska ah ee innaga weliba ina hadal haysa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Arabsiyo.